Degma Laascaano awalba waxba looma dhisayn in Somaliland iyo Puntland lagu dhibaateeya meesha loogu haaya. Haddana wixii way u socon kari weyde. Ceergaabo si fiican bay waxay u maamuleen labada ninoo maaragtay labadaas maamul kala jooga si 100% ah oo weliba hufnaan ah. Maxaa yeelay waxay hor istaageen damacii Xasan Sheekh Maxamuud iyo degma Laascaano dadkooda waxa ay wadeen. Degma Laascaano ma waxaa la rabaa in maamul loo sameeyo? Maya, kuwii horaa la duminaya. Xamar nimanka fadhiya ma rabaan 18-kii gobol oo Soomaaliya magaalada Muqdishoa la rabaa curaar in loogu haysto. Lama rabo wax maamula oo Soomaaliya ka taliya. Waxaa la rabaa Xamar in dadka mashaariicdooda iyo khayraadkooda iyo waxoodii oo dhan lagu dhaco oo halkaa la haysto. Marka adi ha u malaynin wixii loo diiday Hirshabeelle oo ab Xawaadle isaga ree abti u ah in Laascaano dadka jooga loo sameynaya, laakiin Laascaano waxaa loo haystaa inay dhibaato ku noqoto ama xasaradi ku noqoto labadan maamuloo meesha degan, masiibo u fadhida inay noqoto. Laakiin hadday labadan maamul wada shaqayn ka dhexeyso, amnigooda ay shacabkoodana ay aqbalaan labada. Weliba annaga reer Puntland waa aqbalsannahay inaan reer Somaliland shacabkoodii annaga aan isdhex galno, laakiin idinka waxoogaa waxaa idinku jira cunsuriyad oo ah annaga Soomaaliya waxba kuma darsanaysid, laakiin dantaada. Marka waxaa la rabaa khatarta ka soo socota Buuhoodle iyo khatarta ka soo socota Laascaano, ciidamada Cabdimadoobe uu tababaro, degma Laascaana dhaqdhaqaaqeeda waxa ka dhexeeyo inaan ka wada shaqeyno, amnigeennana inaan ilaashano. Alla helaa nebi helaa la yiri, dowlad iyo maamul iyo hadda waxaa la iskugu imaaday keysow ganacsigii iyo amnigii. Horta intaa aan badqabkeeda ka talino, sirdoonka Somaliland iyo Puntland ha wada shaqeeyaan, booliiska ha wada shaqeeyaan, shacabka ha wada shaqeeyaan, isdhexgalka bulshada ha laga shaqeeyo, iska ilaalinta degma Laascaano iyo Buuhoodle ha laga shaqeeyo. Dadkan Laascaano iyo Buuhoodle degan waa askariyaal caloosha u shaqaysta ah. Mar walba qofkii ku shaqaysta, ama Mahadkaratay ha ku shaqaysto ama Mahad Salaad ha ku shaqaystee, qofkii ku shaqaystay shaqadooda u qabtaan. War waa idin sii salaamay.
Qaar baa hadda xanaaqay. Ninkaan su-aashaa keenay, dadki qaar baa xanaaqay. Faysay Cabdimadoobe waxyaalahaasa lagu sheegaa. Qaar waxay yidhahdaan waa dhintay, qaar waa nool yidhahdaan. Maxaad ka ogtay kuwa waxaan la sheegayo? Ma dhaba?
Cabdimadoobe waa nool yahay. Fiiri, Cabdimadoobe waa nool yahay. Maalin dhaweed ciidamuhu maaragtay tababar usoo jaraayay. Maha Salaashalo ugu dambeys wuxuu yiri ciidamaha noo jooga Laascaano aan dadka ka qaranna. Weliba khatartaas annagay nagu wajahan tahay. Nin reer Somaliland ama nin Isaaq intuu soo baxo ciidan halkan kama qoranayo. Khatarta ugu badan reer Puntland bay haysataa. Marka Cabdimadoobe waa nool yahay, ciidamo khataruu meesha ku tababaraa. Ciidamadaas lama yaqaano cidda tababarta, dadka tababara, meesha loo wado. Marka xaaladdu waa adag tahay kayse waa.
Oo maha Salaadka shaluu hadlay miyaa isagu?
Fiqi baa hadlay shalay oo yiri ciidamahana loogu tababaraa meesha la dhahay Laascaano.
Eedo, waxaan ku weydiinayaa ciidamadan iminka Soomaaliya la leeyahay waa laga soo qaadayaa ee Laascaanood la keenay leeyahay, Puntland baa lagu weerarayaa. Puntland maxay sirdoon maanay ku lahayn Sool Bari miyaan? Maxaa dhici kara? Maantana wuu hadlay Fiqiyo, wax badanna wuu sheegay. Maxaa lagaga hortegi karaa Puntland? Sidee iskaga xakameyn kartaa?
Sideedaba Laascaano annaga waxaa nooga awood badan Hargeysa iyo Xamar baa nooga awood badan. Annaga Laascaano nama ogola sideedaba. Fiiri, waxaa jira, ma ogtahay, oo waaqac ah ay diidan yihiin reer Puntland. Laascaano ma ogola Puntland, waa wax jira waaye. Puntland iyo Garoowe iyo Hargeysa, Laascaano waxay ka aqbalsan tahay Hargeysa, ka aqbalsan tahay Hargeysa. Hadda markay isdagaaleen Xamar bay ka aqbalsan tahay. Marka awood kuma laha Laascaano gudaheeda Puntland, laakiin sirdoon way ku dhex leedahay, dhaqdhaqaaqeedana way ka warqabtaa, xaaladda meesha ka jira way ka warqabtaa, aragtideeda way ka warqabtaa. Laakiin bulshada Laascaano degan noloshooda ma aqbalin Garoowe. Waana wax lagu abuuray, waana wax laga shaqeeyey, waana wax shaqo badan galay.
Hadday dhacdo, Puntland sidee ugu diyaarsantahay kaga hortegi kartaa hadday dhacdaba?
May waa Puntland waa diyaarsanta.
Halkaa ciidan la keeno?
Hadda maanta ma dhegaysanaysay saxaafadaha waxa kasoo baxaya Puntland?
Ha, wax badan waan dhegeysanay.
Puntland maxaa loo bedelay calaamadii booliiska Puntland? Sababta loo bedelay maxay ahayd? Ciidamadan badan waxay u dhisaysa maxay tahay? Somaliland inay u xiiseynaysa inay la heshiisa maxay tahay? Waxaan samaynayaa Satarlaydyo, midna waxaan dhigayaa Somaliland, midna waxaan dhigayaa Puntland, midna Xamaraan dhigayaa, saddexdeena qaybsanayna lacagta waa la macnaha waxaysan ka fiirsanin bay iska galeen. Kolleyna mashruucaas waxaa galay gruubkii Siiraaye iyo kooxdii ma aragtay dhinacan kale oo Cabdiweli Cali Gaas baa markaan inta ka ahaa Puntland madaxweyne ka ahaa. Marka qalad dhacay bay ahayd. Mashaariicdoo kale, mashaariicda dowladda federaalka ay soo martaa, kabacdina Somaliland iyadaa u gudbisa. Marka halka wax walba gacantooday soo gashay calaa kulli xaal. Marka insha Allah khayr badan bayna kule, laakiin waxaa fiican hadda sida ay ku socdaan nimanka reer Somaliland oo weliba siiba wiilkaa yarka ahoo madaxtooyada u shaqeeya Somaliland, Qadar iyo waxa la dhaha ma aqaane, waa nin runta ku dhinta.
Ha qalad
Somaliland wiilkaasoo kale u baahan tahay, yaa la mucaaradin, yaa been laga sheegin. Waxaan uu sheegayo dhan waa run. Waxaa la rabaa inuu la dagaalamo dowladda federaalka, idinkana aa u ogolaataan dowladda federaalka inuu la dagaalamo oo uu beesha caalamka ku dacweeyo oo uu meelba dacwo ka dhigo oo warqadihii lagula heshiiyey bannaanka lasoo dhigo. Laakiin haddii la dhaho Xamar buu noo wadaa, Xamar buu noo, Xamar idiima wado. Xamar dadkii ka horreeya wax qarinayaa idiin waday, isaga idiima wadin.
Fayse, adigu dadka siyaasadda Puntland ku dhintaatay, dowladdan Ciro aad baa iskugu dhowdihiin. Maxay tahay sababtu? Waxyaalaha aad maxaad iskugu dhowdihiin? Maxaa bedelay tii hore? Siyaasaddii maxaa bedelay oo dee iskugu dhowdihiin? Cilo waa arkaysay maalintu lahaa walaalkay saaxiibkay Deni, saaxiibkay Deni, Deni oo haysta Somaliland dhul ka mid ah dhul ay Somaliland sheeganaysa xukuma oo ka taliya sida Laasqoray, dhulka Warsangeligu dego, sheeganaya Sool iyo Sanaag leh anaa dastuurka ugu jirto inuu Sool iyo Sanaag isagoo madaxweyne ka yahay. Sababta ku kaliftay Ciro inuu yidhaahdo saaxiibkay Deni maxay tahay? Waxaani maxay tahay? Ina dalkii Deni baa dhulkiisii haystay ninkane.
In adeer Kaysow, Cigaal Allaha u naxariistay iyo Cabdullaahi way wada hadli jireen. Azari ninka la dhahaayo oo ahaa safiir Soomaaliya, warqado uu Cabdullaahi Yuusuf ka qaaday buu wuxuu tegi jiray Hargeysa, hoteel buu iska degi jiray. Cigaalna intuu warqadda qaado oo xukuumadda Somaliland horteeda uu fariistuu furi jiray. Nin hadda maalin dhaweed dhintoo kale, Geesood, maalin uu warqad ku hor furo Cabdullaahi soo diruu yiri korkeenaaba ka shaqaysanaysaa. Macnaha waxay ku noolaayeen waaqaca runta ay ku noolaayeen.
Oo Cabdilaahi intuu Garowe ka tago Hargeysa seexan sii seexan jiray.
Siiraayo Maya, Cabdullaahi isaga ma tegin, wafti uu u diro niman uu fiiri warqadaha inta Cigaal loo qoro oo la tago Hargeysa buu Cigaalna kama qarin jirin golihiisa wasiirada soo xogaan.
Haa haa.
Somaliland iyo Puntland weligood wada shaqaynaa ka dhexaysa.
Cigaal yani waxba ma qarin jir, waa sax.
Siiraayo Ma qarin. Fiiri, Siiraayo iyo ninka la dhahay waxaa wada shaqayn ka dhexaysay Faroole oo dagaalka hadda gobolkan ka dhacayo oo kale, Sool oo kale, oo nimanka Dhulbahantaha ay Nugaal kusoo qaadeen, Siilaanyo iyo dowladdiisaa ka xakameeyey, laakiin Dhulbahantaha dagaalka inuu sii socday rabeen. Laakiin maxaa la samayn jiray? Saraakiisha Somaliland iyo kuwa reer Puntland way wada shaqayn jireen, sirdoonkaa wada shaqayn jiray, xukuumaddaa wada shaqayn jirta, laakiin shacabkaa laga qarin jiray. Nairobi baa laiskugu tegi jiray. Waxaan kuusoo diraya daarta kaliib wasiirka hore oo Puntland Faarax Cali Shire uu ka sheekaynayo wasiirada Puntland iyo kuwa Somaliland way wada hadli jireen, laakiin Nairobi qarsoodi ugu wada hadli jireen. Laakiin Cigaal sidii Cabdiraxmaan, sidii Cigaal oo kale wuu diiday qarsoodiga. Nabadda gobolka Sanaag in la kala aamusnaado aragtida kala duwanaashada iyo isdiidooyinka Soomaaliya waa gooni, nabadda iyo amnigana waa gooni. In gobolka Sanaag nabaddiisa ay ka wada shaqeeyaan Cabdiraxmaan iyo Deni, danta shacabka reer Puntland iyo Somaliland iyo danta gobolka Sanaag baa ku jirta. Maxaa yeelay kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo amniga iyo ganacsiga labay kala tahay. Amniga iyo ganacsiga in annaga idinka dhexdiina aysan argagixisana soo dhexgelin, idinkana danbaa idinku jirta reer Somaliland, annagana danbaa noogu jirta. Xeebtaas Laasqora inaan wada ilaalino iyo baddaa cas labadeennaba danbaa noogu jirta. Inaan xuduudda Somaliland iyo Puntland laba dhexdooda inaan la soo gelin danbaa u jirta. Waagi Ilaahay na gaarsiiyo in ma aragtay Soomaaliya hadday kala go'do iyo hadday isu imaato, labaduba waa aragti gooni ah. Tanzania iyo Kenya jasiirad bay isku haystaan, haddana way wada shaqeeyaan oo waxay ka wada shaqeeyaan amniga waddankaas. Maxaa yeele waxaa ka wada dhexeeya